Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka dowladda Puntland, xaruntiisa magaalada Garowe. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono, haddii uu Rabbi idmo, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Cuyuun, oo stuudiyaha telefishinka dowladda Puntland xaruntiisa weyn ee magaalada Garowe inugu soo booqday. Barnaamij gaar ah oo waraysigiisa ku saabsan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxaana ka wareysan doonaa, haddii uu Rabbi idmo, waxyaabihii gobolka u qabsoomay sanadkii tegay 2014-ka, qorshayaasha sanadka soo socda ee 2015-ka, aan iraahda sanadkan aan ku guda jirno ee 2015-ka. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa waxyaabihii maxaa lahdaa ay qabteen intii maxaa ay uu joogay guddoomiyuhu gobolka uu ka ahaa guddoomiye gobol. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa, haddii uu Rabbi idmo, uu guddoomiyuhu warbixin inaga siin doonaa waxqabadkooda iyo weliba safaro dhismayaal ay kusoo kordhiyeen xarumaha dowladda ee gobolka. Waxyaabahaasoo idil ayaan, haddii Rabbi idmo, idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu horeyn, kusoo dhawow guddoomiye telefishinka dowladda Puntland.
Aada iyo aad baa umahadsantahay saaxiib Cabdiraxmaan, waana ku faraxsanay inaan maanta in soo booqdo.
Waa tahay guddoomiye, adagoo aada u mahadsan. Ugu horeyn bal sanadkii lasoo dhaafay 2014-ka waxqabad badan ayaad ka qabateen gobolka Sanaag. Bal adoo si maxaa leedaha faahfaahsan uga warramaya sanadkii lasoo dhaafay waxqabadkii gobolka ee aada guddoomiyaha ka tahay gobolka Sanaag, bal naga warbixin naga sii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan telefishinka aan soo booqdo Puntland TV. Akhyaarta dhammaan waa salaamayaa, agaasimaha ku-xigeenka iyo farsamo yaqaanada iyo wariyaasha dhammaantiinba. Gobolka horta guud ahaan marka hadda xaaladda uu ku sugan yahay aan ka horeysiiyo su-aashaada, nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa aad bay u fiican tahay, inkastoo de waxyaabaha iska dhacdhaca oo laga yaabo inay meel kasta ka dhacaan ama dhul laysku qabtay ama deegaan ama wax noocaasi iska jiraan ay badan yihiin, haddana marka loo eego yani deganaanshihiisu aad buu u fiican yahay. Waxaa in badan oo kamida degmooyinka gobolka ku dheeraaday oo ku raagay abaar, taasoo mar walba caqabad ku noqonaysa inaa wax fulisid ama wax qabatid. Dad dee abaare hayso oo dhibaataysan oo gaajaysan, waxaa laga yaabaa inay in badan oo kamid ah inay dhib kugu noqoto inaad magaranaysaa wax qabatid. Marka arrinta xaaladda abaaruhu runtii gobolka way ku raageen, khaasatan degmada Laasqoray iyo xeebta iyo qaar kamida degmada Badhan, oo inta dhulkaa laysku yiraahdo, maxaan ku idhahdaa, gebiga laysku yiraahdo oo ka bilaabmaya ilaa Ceel Daahir ilaa iyo Yube. Marka sanadkii lasoo dhaafay 2014-ka, runtii waxyaabihii aanu rabnay inaan qabano waxaan oran karaa 60% way inoo suurta gashay. 40 kalena caqabado iyo waxyaabaha aan tilmaamay ayaa suurtagelin waayey. Waxaa kamid ah annaga fikraddii aan la imi waxay ahayd, muddo hadda 2 sano ayaan gobolka aan guddoomiye ka ahaa. Runtii markii aan xilka la wareegayey waxba ma aanan dhaxlin. Waxaan u imi meel aan maaragtay laba warqadood oo maxaan ku dhahdaa wareejinta lagu wareeji iyo meel wixii kale oo iska zero ah. Labada warqadood midna waxaa ku qoraa shaqaalaha xarunta gobolka, midna waxaa ku qoraa 20 kursi iyo laba miis oo maxaan ku idhahdaa xarunta gobolku yaalay bas baa ku qoraa. Marka annagana fikradda aan watay waxay ahayd ama aan rabay inaan ku shaqeeyo, haddii la rabo horumar, haddii la rabo in wax la hagaajiyo, waxaas waxay ku xiran yihiin dowladnimada ku xiran yihiin. Haddaan dowladnimo jirin horumar ma jiro wey macnaheedu. Marka in dowladnimadii la dhiirigeliyo oo maamulkii meeshii lasoo gaarsiiyo, maamulkii uu yimaado.
Waa tahay. Gobolku waxa uu ka mid yahay gobolada Puntland ee ka degan ama ka degsan laamiga. Marka la eego dhanka waxbarashada oo kale, dhanka caafimaadka, arrimaha kale ee bulshada, intee kobac la eg buu gobolku soo sameeyey tan iyo intii maxaa lahdaa aada guddoomiyaha ka ahayd?
Runtii horta waxyaabaha xagga waxbarashada waa qeybta ugu fiican oo gobolka uu ka horumarsan yahay, ilaa dugsiyadii caadiga ahaa, primarygii, secondarygii, ilaa heer jaamacadeed baa ka furan, waa la socotaa. Marka Caafimaadka oo kaleeto, MCH-yada, inkastoo in badan oo kamid yihi aan magaalooyinka ama tuulooyinka aanay adeegii caafimaadka aanay helin, haddana waxaa la oran karaa laba isbitaal waaweyn, mid Xingalool iyo mid Baran ku yaala, iyo MCHyo badan ayaa ku yaala oo maaragtay dadka u khidmeeya oo adeega. Waxaan un hadalkii hore iga dhex gashay ayaan u socday. Waxaan markaa anigu opinionka iyo fikraddeedu waxay ahayd in nidaamka iyo maamulka la xoojiyo meesha, oo ciidankii booliiska, hay-adihii sharcigaba ama idhaahdee hay-adihii sharciga in meesha laga hirgeliyo, booliiskii, maxkamadii iyo xabsigii. Markii intaas la helo, yani kala dambeyn iyo maamul marka la helo, waa imaanaya horumarkii iyo developmentkii. Indhihii dadkaa soo jiidanaysaa, hay-adihii baa imaanaya, waxaas iska dhan. Marka annagoo taas ka duuleyna, xarumo badan oo dowladeed oo dadka loogu shaqeeyo, maamulka iyo dowladnimadu dadka khidmad ayay u qadimaan bulshada, waxay siiyaan khidmad dowladnimay siiyaan. Marka meelihii khidmaddaas dowladnimada loogu khidmeyn lahaa, dadka loogu shaqeyn lahaa, ayaa maaragtay noo hirgalay qaar ka mid ah. Marka aan idhaahdo matalan saddex wasaarad oo kaleeto xarumahoodii bay dhisteen. Waxa weye dadka maskaxdooda iyo fikirkooda 20 sanadood markaan arag qolya halkaas xaruntaas halkaas waxa weye waa wasaaradda waxbarashada ama wasaaraddii haweenka ama wasaaraddii deegaanka marka la yidhaahdo, waxaa dadkii maskaxdooda soo gelaysa, ama waa saldhiggii bilayska marka la yidhaahdo, waxaa maskaxdooda soo gelaysaa dee dowladnimo iyo meel nidaam ka jiro, halka aan markii hore ka jirinba waxa la yidhahdo halkaasa xaruntaas ama nidaamkaas baa jira aanay ka jirin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wasaaradaha kalena saasoo kaleeto inay ku daydaan oo ay fahmaan inaanay wasaaraddu ahayn xarunta keliya ee ay wada gaarsiiso khidmadeeda. Waxaa wasaaradda loogu magacaabayaa oo laleeyahay sectionka idinku nooga shaqeeya inay bulshada reer Puntland meel kastay joogaan ay khidmadii dowladnimo ay gaarsiiso oo wasaaraddaas inoo qaabilsanay. Marka kuwaasna waa u mahad celinayaa xarumahooda dhistay, kuwa kalena inay maarata insha Allah waan rajeynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waa tahay, sidaad sheegtay qaar ka mid a degmooyinka gobolka waxaa tiri waxaad ka jira abaar. Marka ma jiraan ilaa hadda waxyaaba laga qabtay abaartaasi, haddii ay tahay dowladda dhankeeda, haddii ay tahay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha maxaa la ama caawiya dadka?
Annaga markay ay waxyaabahaas dee warbixintii aan dowladda usoo sheegnay, usoo gudbinay, dowladdu waxay musaacadaad ama gacan ay ka heshay kaalmo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga raashinkii ay soo dirtay un baan dee gaarsiinay, laakiin hay-aduhu runtii waraaqahan iyo qoraalkan u sameynay way naga dhaga adeegeen, ilaa hadda wax soo gaaray ma jiraan. Dhibtiina waa sii jirtaa oo de hadda xilliga lagu jiro waa garan kartaa, waa xilli jilaal ah. Laakiin dowladdu intii tabarteed ahayd qaylo dhaantii way kasoo jawaabtay, raashinkaasaana la keenay oo meesha xeebta ah ilaa iyo maxaan ku dhahdaa ilaa iyo Yubbe ilaa iyo Carmale la wada gaarsiiyey maarata raashinkii dadkii dhibaataysnaa meeshaas.
Waa gartay. Waa tahay guddoomiye, abaarta waxyaabaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah xaalufka deegaanka. Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay meelaha dhuxusha laga soo gubo. Maxaa ka qabateen ilaa hadda dhuxushii laga gubi jiro gobolka Sanaag deegaana ka mid a?
Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha naga tafdheeraaday baan oran karaa. Waa aragteen filmo waan kasoo qaadnay ama documentary aan ka sameynay wasaaradda deegaanka iyo bulshada oo shaqeynaya oo la dagaalamaya dadka dhuxusha guba iyo waxaas. Laakiin waxay u baahan tahay wixii joogto. Haddaa maalin olola qaadid ama heblaayo tagtid oo dadkii laga soo kaxayo, kuwii lasoo qabto, hoygii laga soo gubo, maxaan ku irahdaa, waxay u baahanaysaa wax walba mar walba joogto ah. Joogtadiina waxaan ku saamaxayn ama gaadiidkii ama dhaqaalihii aad ku joogteen lahay waxaas ama ciidankii ilaalin lahaa. Lan waxaa jiri jiray xilligii hore ciidan ilaalada deegaanka ayaa jiri jiray. Laakiin runtii wasaaradda deegaanka waxaan oran karaa dadaal badan oo wanaagsan ayay ka qabatay gobolka marka loo eego, iyagoo kaashanaya dadweynaha iyo bulshada iyagoo kaashanaya. Oo hadda yani mar dhaweyd waxaa la iisoo sheegaya intaan markaan soo geliyay TV-ga meelo inta laga gubay dhuxushii haddana ay problem ay keentay oo maxaan laka gubay iyo waxaas. Marka haddaan ciidankii awoodda lahaa oo dadkaas difaacaya dadka dhuxusha laga gubayo haddaan la helin, waxay noqonaysaa inaad iska baryootantid aad ka odeysid meesha.
Waa tahay, dadka inta aan loo isticmaalin ciidanka iyo awoodda, ma samaysaan dhiirigelin ama maxaa lahahdaa wacyigelin dadku inay maxaa lahahdaa joojiyaan dhuxusha, inay deegaankii dhibaato ku leedahay, inay keento maxaa lahahdaa caqabado badan oo dhinaca nolosha inay keento, muu samaysaan intaan la isticmaalin awoodda?
Runtii meeshaan ka bilowno ayaa sidaa ahayd. Waa la socotaa shirweynihii Xingalool ka socday oo beelaha gobolada dega ay isugu yimaadeen, warmurtiyeed ka soo baxay, waxyaabay ugu muhiimsanaa waxaa kamid ahayd in dhuxusha sharci laga soo saaray inay mamnuuc tahay, in dadka deegaanka baabi'inaya gacan laga qabto, waxaasoo iska dhan. Yani intaasoo dad meel isugu yimaadeen, markii qodobkaas ka soo baxo waa wax weyn oo dadkii wada gaadhay. Annaguna waxaan sameynay shirar gaar aan qabanay, annagoo adeegsanayna dadka suugaanta yaqaano oo suugaanyahanada ah, oo si ay dadka suugaan wax ugu sheegaan dhibaatada dhuxushu ay leedahay. Annagoo adeegsanayna culimada si ay ugu sheegaan diin ahaan inay waxaan xun tahay aanay fiicnayn. Annagoo adeegsanayna odayaasha dhaqanka oo matalan marka la yidhaahdo halkaas dhuxul baa laga gubaya, yaa gubaya, inama inan caynkaas iyo caynkaasa gubaya, qoyskiisii iyo odayaashiisii, si ay maaragtay uga hor istaagaan. Marka haddana waxaasoo dhan iyadoo jirto, waxay noqonaysaa garoonka ama meesha dhibaatooyinka ka jirayaan oo dhuxusha laga gubayo mar kasta cid ka warhaysa oo joogtaysa. Xataa reer baadiyihii ayaan maaragtay aan inform garaynay oo telefoonada ka qoranay, oo haddii aa wax aragtaa noo soo sheega, oo nasoo inform garaynayay. Hase yeeshee joogtayntii ayaa waxay noqotay wax u baahan dhaqaale, wax u baahan ciidan, wax u baahan gaadiid, waxaasoo iska dhan u baahatay. Laakiin waanu insha Allahu waxaan rajeynaynaa inaan kasoo kaban doono haddii Alla idmo.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego gobolka Sanaag, waxau ka mid yahay gobollada ugu kheyraadka badan Puntland. Waxaa ku yaala buuraha Calmadow, xeebtii buu leeyahay, oo maxaa la hadda Calmadow oo kale waxay ka mid tahay meelaha ugu ciidda wanaagsan ama ugu wanaagsan dhanka beerashada oo kale. Bal ka waran Calmadow iyo beeraheedii, maxaa lahahdaa, quruxda badnaa, maxaa ka qabateen arrintaas?
Run ahaantii waa su-aal aada u wanaagsan. Waxa aan la soconnaa sida aad adiguba sheegtay, gobolku waxa weeye gobolka gobollada ugu kheyraadka badan ee Puntland marka loo eego, ugu quruxda badan. Ma garanaysaa, siyaabo badan looga faa'iideysan karo marka loo eego, ama beeraha ha noqoto ama dalxiiska ha noqoto, maarata in la insha Allahu tacaala sidaad ka arki doontid filimka, aad ka arki doontid quruxda ay leedahay iyo beeruhu leeyihiin. Hase yeeshee waxaa jira caqabado badan. Annaga waan tagnay, dadka waan soo aragnay, baahiyoona waa lasoo arkay. Wasaaradda beeruhu waxay soo direen team dhan oo wasaaradda ka socda si ay daraasad ugu sameeyaan ciidda iyo si wax uga bixi karaan iyo dhibaatooyinka dadka beeralada haysta. Xilli kamidana kolley wax yar aan badnayn oo waa loo qeybiyey, oo ah maxaa kule qalab iyo seed ayaa loo qeybiyey. Dhibaatooyinka ugu badan haysta waa wadooyinkii meesha loo marayey weeyaan. Marka meeshaasi waa meel amni ah oo laga faa'iideysan karo oo wanaagsan, oo dadkaasna waxqabad u baahan yihiin. Waxay ku filnaan lahayd in badan oo kamida, ama marka loo eego in badan oo kamida Puntland ama Soomaaliya baa gaarsiin haddii dalagyada laga beeranayo xeebta iyo buurta intaba haddii laga beerto, haddii dalxiis meelo dalxiis laga sameeyo intaba dhaqaale iyo income baa kasoo geli lahaa. Annagu waxay naga asaad inaan soo aragno, inaan tagno, inaan daraasad kasoo sameyno sida wax loogu tari karo ama wax looga qaban karo meelahaas insha Allahu tacaala. Wasaaraddana waan la wadaagnay oo filimkii waan u keenay aan laga soo qaaday, iyadoo siduuhu uu hawshaas uu maaragtay si fiican shaqo uga qabtay.
Beero badan baa ku yaalla halkaas, waa Calmadow. Beerahaas inta tiradoodu ay la eg tahay iyo wax soo saarka ay soo saari karaan haddii la maalgeliyo ama la hormariyo beerahaas, arrintaas ma ka samayseen wax shaqaa?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Waxaa la sameeyey saddex iskaashato oo ayaa la sameeyey, wasaaradda beeruhu ay samaysay, isuduwaheeda u jooga gobolka. Iskaashatooyin xagga xeebta ah oo xeebta iyana Durduri iyo ilaa iyo marka loo eego maxaan ku rahdaa Oqdariya, waxaa ku yaala meelo badan oo beero laga samey dadku ka samaysteen, kuwo maaragtay xagga buurta ah iyo kuwo xagga oogada ah marka dhulka gebiga la yiraahdo. Si iskaashatooyinkaas tirakoobna loogu sameeyo beeraha iyo baahidooda, iyaguna ay wax wada qabsadaan oo iskaashi uga dhex dhaco iyaga laftigooda oo la isbaro. Waa la isu keenay xitaa inay kala faa'iidaystaan khibraadka, oo iyadoo Adeeso ay maaragtay hay-adda Adeeso oo xarunta ku leh magaalada Badhan iyadoo hawshaas ay ka shaqeynayso, si ay khibradaha u kala faa'iidaystaan, caqabadaha isugu sheegaan, waxyaabahaas oo dhan ayaa ilaa 300 oo iskaashatooyinkaas kamid ah ka yimi la isugu keenay Baran ilaa xeebta.
Iskaashatooyinkii aa u samayseen maxay isbedela oo keeneen?
Runtii waxay iska ahayd hadda uun wacyigelintii iyo isbarashadii iyo qaab dhismeedkii un bay hadda ahayd.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu futureka soo socda, mustaqbalka dhow, haddii Alla idmo, in waxqabadna dowladdu gaarsiiso oo tababaro loo sameeyo oo qalab loo geeyo oo moosaska loo hagaajiyo, waddooyinka loo hagaajiyo, ayaguna markaa ay kala faa'iidaystaan oo magaranaysaa ay wixii ay khibrad isku kori karaan. Matalan xeebta kuwa jooga dhibaatooyin gaara haystaa ama fursado gaara haystaan, kuwa buurta jooga lamid ah, kuwa geediga jooga lamid ah, markaa si ay khibraadkaas isu weydaarsadaan haddii Alla idmo.
Waa tahay. Guud ahaan sanadkan aan ku guda jirno 2015-ka, gobolka Sanaag waxaa u yaala qorshe dhinacyo kala duwan taabanaya oo gobolka lagu horumarinayo dhan kastaba. Qorshayaashaas waxbaha ugu muhiimsan ama maxaa lahahdaa saaran wejiga hore maxaa kamid a, guddoomiye, oo sanadkan aad higsanaysaan inaad u qabataan bulshada gobolka Sanaag?
Horta qodobkii hore oo ahaa in maaragtay fikradeyda ku jiray oo ahaa hirgelinta hay'adaha sharci dejinta, iyada waxay noo tahay priority-ga ama muhiimadda ayay noo tahay, laano markii amni iyo kala dambeyn la helo ayaa horumarkii la helaya. Dowladnimada waxaa ku jirtaa horumarku wuxuu ku jiraa dowladnimada ayuu ku jiraa. Waxaa noogu xiga oo noo labeeya, sida aad la socotay, sanadka bisha saddexaad meelahaas waxaa la xayeysiiyey oo lasoo dejiyey dhismihii jaamacadda weyn Maakhir. Waa wax weyn aan is leenahay waa ka bedeli doontaa haddii Alla idmo gobolka iyo maxaan ku rahdaa bulshada ku nool gobolka. Tan saddexaadna waxa weeye waddada maxaan ku rahdaa Ceel Daahir ilaa iyo Yubbe oo 154 kilomitr ah, in waddadaas iyana la sameeyo, la hagaajiyo. Waxa weeye gobolka oo dhan haddii waddadaasi ay gasho wuxuu noqonayaa isbedel ama xagga dhaqaale ama xagga siyaasadeed ama xagga yani isdhexgalka bulshada intaba inuu faa'iido weyn u keenayo. Marka in dowladnimadii iyo maamul baahintii la xoojiyo, halkii laga sii qaado degmooyinka golayaasha deegaan, golayaasha deegaan loo sameeyo, hay'adihii sharci dejinta la hirgeliyo, maxaan ku rahdaa xarumihii dowladda la dhiso oo xarunta gobolka ugu horeyso iyo degmooyinka, saldhigyadii booliiska, xabsigii, maxkamadii, intiiba insha Allahu tacaala. Dabeedna jaamacadda Maakhir iyo waddadii. Waxaan is leenahay sanadka haddii intaas ay hirgasho, wixii kasii dambeeyana Ilahay idankii waxaan rajeynaynaa.
Iyaguna waa hirgeli doonaan.
Taasna waa la socoteen oo hay'adda waddooyinka ee neesha waa noo yimaadeen, safarkii ugu dambeeyay noogu yimaadeen, waxay inay hawshaas ay meel fiican ay mareyso ay noo sheegeen waddada.
Waa tahay. Deegaanku waxa uu leeyahay qurba joog fara badan oo banaanka ku maqan. Xiriirka idinka dhexeeya qurba joogta deegaanka ama qurba joogta gobolka Sanaag intee buu la egyahay? Ma jiraan wada shaqayn maxaa lahahdaa gaara oo aada wada leedihiin idinka qurba joogta?
Runtii halka waxaan ammaan uga dirayaa qurba joogta gobolka meel kasta ay joogaanba, sababta waxa weeye inta aad aragtay oo la qabtay waxa weye cidda qabatay waa iyaga. Waxbarashada oo ilaa heerar kala duwan aan sheegnay, waxa weeye qurba joogta ayaa gacan ka geystay oo ama iskuul ha dhisaan ama qalab ha siiyaan. Tan labaad, caafimaadkii iyagaa wax badan ka qabtay oo isbitaalka weyn magaalada Badhan iyagaa gacanta ku haya dhismihiisa, hawshiisa oo dhan. Haddana degmada Xingalool isbitaal ku yaala oo weyn oo ayay u keenayaan gaari ambulance. Marka iyagu ammaan 100% ah ayaan usoo jeedinayaa. Waxa aana maaragtay rajeynayaa inay halkaa kasii wadaan insha Allahu tacaala, oo aanay is oran ama ciddaa kalaa taa hawshii kala wareegtay ama ciddaas kala qabatay. Meel kastana qurba joogteedii baa hormarisay. Annagana waxaan laka rabaa inaan ku dadaalno sida aanu khadamaadkii dawliga ahaan u keeni lahayn. Lan waxa ay keeneen haddii aan la ilaalin, haddii aan maxaan ku idhahdaa aanay si amniga aanay u shaqaynin, haddee ma suurta gasheen. Isbitaalkuna iskama furaadeen, iskuullada ma furaadeen haddaan nabadgeliyo iyo amni iyo kala dambeyn iyo aanay dowladda jirin, aanu jirin.
Nidaamkii dowlad
Annagana taasaana saaran. Marka runtii xiriir fiican baan leenahay. Anigu xilligii intaanan guddoomiyaha noqon waxaan ahaa dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ka shaqeeya, oo hay'adna waa maamuli jiray horumarineed, iskuolna waxaan ka ahaa maamulkiisaan aan ka mid ahaa, maamul ku-xigeen ayaan ka ahaa. Marka cilaaqaad ugu fiican ayaanu lahaan jirnay, haddana sidii oo sii kordhay weeye insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynayaa in haddii iskaashigaas uu yimaado in Inta insha Allahu kasii hormari doono haddii Alla idmo.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii waraysigeena, guddoomiye. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay ay u direysay dadweynaha gobolka Sanaag, dadweynaha guud ahaan Puntland, qurba joogta gobolka Sanaag? Kelmadda ugu dambeysa oo aad dadkaasi kula hadlaysid maxay tahay, guddoomiye?
Waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeysa qurba joogta oo aan niyad fiican iyo ammaan aan u hayo. Waxaan leeyahay hadda aynu xilliyadii horeeto iskuullo iyo isbitaallo iyo waxyaabahaas baynu ka shaqayn jirnay. Hadda waxaan rabnaa inaan xoogga saarno waddadaas, waddada udhexeysa Ceel Daahir ilaa Yube oo 154 kilomitr ah. Marka waxaan jeclahay in qurba joogta gobolku ay maarata guddiga samaystaan, guddiga Khaliijka, guddiga Yurub, guddiga Maraykanka, guddiga Africa. Ganacsato badan baa jirta Africa joogta. Guddiyada marka inay sameeyaan, ay fundraisingka ay ururiyaan oo qorshe iyo nidaam sameeyaan si loo hirgeliyo waddadaas. Iyaga taas baan ku boorinaya, fariintaas baan u diraya, xoogga inaynu saarno sanadkaas waddadaas oo aynu maaragtay insha Allahu tacaala aynu ka mira dhalino. Dadweynaha gobolka Sanaag aan ku xijiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Sanaag, dowladnimadu, horumarku wuxuu ku jiraa dowladnimada. Horumar inaynu rabno, dowladnimadiina aynu fahmi weyno, macnaheedu waxa weye horumar baynaan rabin. Haddaynu horumar rabno, waa inaynu dowladnimada aynu xoojinaa. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay waa cashuurta, waa in cashuurta la bixiya, cashuurtii maaliyadda, wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe, iyo cashuurtii dowladaha hoose insha Allahu tacaala. Marka tii maaliyadda way socotaa, inkastoo ay tahay maaragtay ay weak tahay oo ay xoogaa daciif tahay. Tii dowladaha hoosena insha Allah waa la bilaabaya sanadka gudihiisa. Degmooyinka aan lahayn golayaasha deegaankana waa loo sameynaya haddii Alla idmo. Cashuurta inaad bixisaan baa idinka idinku boorinayaa haddaad tihiin reer Sanaag, meel kasta aad joogtaanba, si dowladnimadii iyo horumarkii inoogu hagaagaan intaba insha Allahu tacaala. Bulshada reer Puntland waxaan ayagana usoo jeedinayaa oo aan aad iyo aad ugu celcelinayaa in la ilaaliyo midnimada Puntland, in la ilaaliyo nabadgelyada, in dowladda lagala shaqeeyo qorshayaasheeda ah midnimada Puntland iyo nabadgelyada iyo amniga iyo horumarka. Madaxweynuhu de sida aad aragteen, la socoteen, siyaasadda uu la yimi waxa weye kaabayaasha dhaqaalaha in la dhigo, la dhiso. Haddii kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, dadkii waxani waxa weye waxay helayaan shaqo, waxay dhaqaalihii baa horumaraya. Waxyaabaha laga yaabo in khilaafaadka keena waa dhaqaale xumida iyo saboolnimada ayaa keenaya, waa la dawoobaya. Marka wadadii horumarka iyo wanaagga ayaynu cagta saarnay. Waa in marka laisku duubnaadaa, taasaa lagu gaari karaa. Laakiin haddii tafaraaruq yimaado oo qofba meel uu maaragtay aado isagoo magaca Puntland sheeganaya, yani waxaa imaaneysaa waa la kala dhantaalmaya, waa la kala dhantaalmaya. Mustaqbal if ayaa inoo soo socda. In nabadgelyada iyo amniga in maarata aynu ka shaqeyno iyo midnimada ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa bulshada reer Puntland meel kastay joogaanba. Aad iyo aadna waa u salaamaya. Barak Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Ismaaciil Cuyuun, oo marti inoogu ahaa waraysigan gaarka oo telefishinka dowladda Puntland uu idiin soo gudbinayey. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa waraysigeenii, waxaana waraysiga qaadaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf. Inta aynu mar kale kulmi doono daawadayaal mid lamida waraysigan, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan.